إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.
عطاياك فضل ورحماك جود، رزاياك
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة الأعلى، سورة الأعلى iyadana waa suura makiya cinda aljumhuur. Ha, waa suuraddani sabbix isma rabbika alaclaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa sugan inuu akhrin jiray jumcada, waxaa kaloo uu akhrin jiray ciidaha iyadii suuradda ka dambaysay, waxaa kaloo uu akhrin jiray witirka saddex ragcadood oo witirka mid iyaduu akhrin jiray, midna qul yaa alkaafiruun, midna qul wallah. Marka waxay ka mid tahay suuradaha meelo gooniya ku saaroo nabigu akhrin jiray sal lla alay slam. Sabbix waxay ku bilaabanaysaa marka amar, ya may uu akhrin jiray, uu akhrin jiray oo faatixada kadib ayuu akhrin jiray markuu salaada tukanayo. Sabbix waxay ku bilaabanaysaa marka khalqiga oo la amrayo inay Ilaahay nasahaan. Nasahidda waxaa laga wadaa inay rabbigood wixii aan munaasib ahayn oo dhan ka fogeeyaan, oo wixii dhimanaanta iyo ceebta iyo wixii aan qiimo lahayn oon Ilaahay u qalmin oo dhan inay ka fogeeyaan oy u diidaan. Taasaa yaa la yidhahdaa tasbiixda la yidhahda. Marka khalqigii baa waxaa la amrayaa sabbix baa la leeyahay nebiga sal lla lay slam lala hadlaya, inta kalena way raacsan yihiin oo hadalku isaga keliya uma dhacayo nebiga sal lla lay slam. Sabbix tasbiixso oo rabbigaa nasahoo waxaan ku habboonayn oo dhan ka fogeeyo kala dagaalan. Haa, bismi rabbika, rabbigaa magiciisa adoo ku hadlaya ama ku bilaabaya, magaca rabbigaa adoo ku bilaabaya ama ku hadlaya, rabbigii alaclaa ee ugu sarreeyey. Haa, xagga qadarkiisu waa sarreeyaa, daatadiisuna waa sarraysaayoo toddobada samuu ka sarreeyaa. Alla meel walba ma joogo, meel walba waa joogaa, waa caqiide khaldan waay. Sida qur-aanku kariimkii tilmaamay, rabbi toddobada same carshigoo ka sarreeyuu ka sii sarreeya. Waana u tegi doonaa adiladeeda xilliga ilahay ina gaadhsiiyo tabaaraka wa tacala. Marka daatadiisu waa sarraysaa oo khalqigiisa waa ka baxsanya, waa ka sarreeya, waa sarreeyaayo sharafkiisiiyo qadarkiisuna waa sarreeyaa rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka rabbigaagaa sarraynta badan kaa isaga ah nasah magiciisa adiga oo ku hadlaya oo magaciisa yani ku bilaabaya way, yani naatiqan aw mutakaliman bismihi waay, bismi rabbika. Halkaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam sabbix isma rabbika alaclaa markay soo degtay wuxuu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum, sujuuddiinna geliya halkaas, sujuudda geliya. Markaan sujuudsadana maxaan dhahnaa? Subxaana rabbiya alaclaa, saas way macnaa. Marka sujuudda geliya buu nabi sal lla alay slam. Fasabbix bismi rabbika alcadiim markay timidna ijcaluuha fii rukuucikum buu yidhi, taana rukuucda geliya. Saas daraaddeed markaan rukuucna maxaan leenahay? Subxaana rabbiya alcadiim, soo ma? Marka tanna waxaa la gelin rukuucda, tanna sujuudda la gelina. Ayib, marka rabbigaagaa sarreeya nasahoo ceeb ka fogee, waxaad ka fogeynaysaayoo ceeb ah oon Ilaahay u qalmin. Cid wax la wadaagta waa laga fogeynayaa, cidina wax lama wadaagi karto, khalqigiisii isaga wax ma wadaagi karaan. Waxaad ka fogeynaysaa in carruur buu dhalay iyo muxuu ahaay ilmuu leeyahay iyo waxan gaaladu daldalayso waa ceeb. Carruur la yeesho waa ceeb, Ilaahay ceeb bay ku tahay, soo ma? Waxaad ka fogeynaysaa rabbi wax kastoon munaasib ku ahayn, ka nasah oo ka fogeey oo kala dagaalan way macnaha. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadkao dhan buu abuuray, Mafcuulka waa la gooyo, waxaa loo gooyey inuu wax kasta soo galaan. Khalaqa abuuray jamiica almakhluuqaat, wa makhluuqaadkao dhan midka abuuray wey, oo fasawaa simay, ekeeyey oo adkeeyey oo simay wey makhluuqaadka abuurkooda. Mid walba shaqadii iyo sidii Ilaahay ugu talagalay ee u abuuray buu ku habboon yahay kuna dhammaystiran yahay. Soo ma wadiifadii loogu talagalay inuu qabto yuu munaasib ku yahay, sidaasuuna Rabbi ku dhammaystiray tabaaraka wa tacaala. Fasawaa simay oo dhammaystiray. Waaladii Allaha qadara qadaray oo fahadaa hanuuniyey. Meeshaa waxaa laga wadaa Allah markuu makhluuqaadka abuuray mid walba wuxuu u qoray oo u qorsheeyey oo u qadaray wixii uu samayn lahaa. Soo ma intaan samaawaadkiiyo dhulalkaba la abuurin ka hor ayaa la qorsheeyey oo la qadaray waxyaabaha dhacaya oo dhan. Waxaad samayn lahayd iyo wixii hebel samayn lahaa iyo waxay xayawaanaadku samaynayaan kulli waa wax qadaran. Faqadara alla waa qadaray, waa la kala qorsheeye, waa kala qoran yihi. Ayib, fahadaa haddana hanuuniyey oo wixii loo qadaray ee loo qoray ee loogu talagalay buu Alla baray oo ku hanuuniyey. Soo kale adoon garanaynin cid bartay ayuu haddana isagii baaba aadhayaba. Ibni aadamka u fiirso markuu dhasho oo bannaanka yimaado ama xayawaanaadkao dhanba, markaaba waxaad arkaysaa isagii oo afka la aadaya, naaska la aadaya. Xataa xayawaanaadka, xataa xoolaha aan dhaqanno, soo ma isagoon cidina naaska ku duwin ayuu intuu kaco yuu hooyo naaskeeda afka la aadaya. Yaa ku hanuuniyey? Ya Allah. Fahadaa hanuuniyey. Markaasuu naaskii haddana markuu afka la galo wuxuu Ilaahay ku hanuuniyey siduu caanaha ugala soo bixi lahaa. Soo ma arag, waa nuugahaya, markaasuu caanihii ka jaqaya. Wahaakadaa hooyadii Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey in naaska ilmuhu markuu nuugahayo ay muxuu ahaayey ay isu diyaariso oo xataa ay lugaheeda ka ilaaliso. Soo ma arag, yaa ku hanuuniyey? Allah baa ku hanuuniyey. Aadamihii sidaasoo kale waa waxoogaa buu weynaan, haddana wuxuu ku hanuunayaa cuntadii, wuxuu ku hanuunayaa cabbitaankii, wuxuu baranayaa qaabku u seexdo, wuxuu wax kasta oo uu samaynayo cid bartay garan mayse, laakiin wuu yaqaanaa. Wuxuu garanayaa qaabkuu shahwada u kala gudan lahaa. Bal aduu u fiirso, Ilaahay noolaha uu abuuray xayawaanaadka iyo waxaan ibni aadamkaan garanayno shahwadii bay kala gudanayaan, isku noocna ma aha. Yaa mid walba ku hanuuniyey inuu qaabkaa shahwada uga guto dhadigiisa? Soo ma? Khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa. Hidaayadani marka waa acamu hidaaya fi lqur'aan baa la yidhaahdaayo, waa midda ku timid oo kale fii suurati Taaha, rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Waa Allaha shay walba abuurkiisa siiyey kadibna hanuuniyey oo masaalixdiisa iyo danihiisa ku hanuuniyey. Hanuunkii maaha diin qaadashada ahaa maaha, kaa waa hanuun khaas. Hanuunkii diin qaadashada kaasi aadamaha iyuu khaas ku yahay iyo jinka iyo, waana hanuun khaas. Laakiin hanuunkan hadda waxaa laga wadaa danihiisii buu Alla tusay oo baray oo uu ku hanuuniyey. Waaba garanayaaba, isagaaba danihiisa garanaya, suu u daaqi lahaa, suu wax u cuni lahaa, suu u cabbi lahaa, suu shahwada u gudan lahaa, suu u shaqaysan lahaa. Waka waladii Allaha akhraja saaray almarcaa daaqa soo saaray oo fajacalahu ka dhigay wakhti kadib ghuhaa'an, haa dumaa ka dhigay ama burbur ka dhigay, axwaa oo madoobaaday. Haa Allah tabaaraka wa tacaala waa midka daaqa soo saaray. Markuu roobku do'o soo daaq iyo dalag aada u quruxsan ma soo baxayo oo dhalaalahayo oo muxuu ahaayey ishu jecesha. Wax yar kadib dabayshaa imaanaysa, bahalkii cagaarka ahay aada u dhalaalahay, wax yar kadib wuxuu isu bedelayaa jaalluu noqonayaa, dabayshaa ku dhacday iyo qoraxda.
Wax yar kadibna caleentii waa daadanaysaa, waa dhacaysa. Kadibna dhulka wax yar markay taallo dumaabay noqonaysaayo way madoobaanaysaaba, soo ma? Marka bal u fiirso, isbedeladaasi waxa ku samaynayaay waa awood, soo ma? Waa awood. Awooddaasi yay tahay? Waa Allah. Saas way macnaha. Waladii midka way akhraja soo saaray almarca daaqa soo saaray oo fajacalahu ka dhigay ghuhaa'an, dumaa ka dhigay ama burbur ka dhigay, axwaa oo madoobaaday. Markaa kadibna carradaa cuniya, waaba dhammaaday. Sanuqri'uka waanu kugu waanu yani sanuqri'uka mid akhriyaan kaa dhigaynaa oo falaa tansaa halmaami maysid. Mid akhriya ama kii akhriya ayaan kaa yeelaynaa, kaa yeeli doonaa oo falaa tansaa halmaami maysid. Nebiga waxaanu kaa yeeli doonaa oon kaa dhigi doonaa mid qur'aanka akhriya, mid la akhrisiiyaanu kaa dhigaynaa, waan ku akhrisiinaynaa. Waanu hee sanuqri'uka waanu ku akhrisiinaynaa oo mid akhriyaanu kaa yeelaynaa qur'aanka oo falaa tansaa halmaami maysid. Waxay ahayd malakul Jibriil markuu nebiga qur-aanka u keeno sal alla alay wasalam, nebigu qur'aankii oo loo marinayo ama loo meerinayo ayuu markaba ku degdegi jiray oo dhihi jiray uusan kaa fakanin, durbo qabo. Marka waxaan ugu tegi doonaa insha Allah haddii Ilahayna gaadhsiiyo suuratu laa uqsim biyowmi alqiyaama. Marka waxaa lagu yidhi nebiga sal lla alay slam waxba ha degdegin, laa tuxarik lisaanak, waxba carabkaaga ha dhaqdhaqaajin, ha isdhibin baa lagu yidhi, laa tacjal, ha degdegin, annagaa qur'aankan ku akhrisiinayna, macnihiisana kuu caddaynayna, waxna fakan maayaan. Markii lagu akhrisiiyo oo akhriskiisa iyo macnihiisa lagu siiyana falaa tansaa halmaami maysid ilaa maa shaaa allahu, wuxuu alla doono mooye. Yacni waxaa jira qur'aan intuu soo dego oo lagu akhrisiiyo haddana lagu halmaansiin doonaa jira. Oo qur-aankaasi waa kee? Waa qur'aanka qaybtiisa intuu soo degay la nasakho. Nasakh waxa la yidhahdaa jiro qur-aan soo degay oo la bedelay. Ilan 23kii sanee nebiga qur-aanku ku degahayay, qur'aan baa soo degaya sal alla alay slam, xilli buu munaasabad leeyahay, xilligiisii hadduu dhammaado qur-aankii nebiga qalbigiisa waa laga tiraya, ku kaleeta ayaa bedelkiisii la soo gelinaya. Saas way macnaha. Fii suurati albaqara baa ilahay wax kaga sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa laga wadaa wax aad intay shayaadiin iyo jin iyo ama maskaxdaaduba ay fakinayso iska fakinayso ma jiro, laakiin waxaa jira wax ilaahay ku talagalay oo wakhti soo degay oo wakhti lahaa, wakhtigiisii markuu dhammaadana aanu qalbigaaga ka tiraynoon ku halmaansiinayno waa jiraa. Oo qaybo qur-aan ka mid oo la bedelay baa jira, macnaha kor loo yani saasaa laga wadaa macnaha. Falaa tansaa halmaami maysid ilaa maa shaaa allahu, wuxuu alla doona mooyaane, oo akhrintiisa ama lafdigii akhrintiiba laysla qaaday. Inahu alle yaclamu wuxuu ogsoon yahay aljahra, wixii la muujiyo iyo wamaa yakhfaa iyo wixii qarsoonaadaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii addoommadu muujistaan oo afkooda ama adinkooda ama xubnaha ay kala yimaadaan oo muuqda alla waa la socdaa, waa ogyahay. Wamaa yakhfaa waxa qarsoomayana oo ayna muujisanayninna alla waa ogsoon yahay. Waxba ilahay kama qarsoono, sooma? Waxa adigoo keligaa oo maradaada hoosteeda ku jira oo mugdi ay tahay aada samaynayso wuu la socdaa. Bal yaclamu sira wa akhfaa, sirta wuu ogyahay, wax ka sii qarsoon sirtana wuu ogyahay. Waa maxaa sirta ka sii qarsoon? Waxa qalbigaaga ku jireen weli aadan samayninee sooba bixinba wuu ogyahay. Intaa iskaba dhaafe, waxaan dhicin, aanana dhici doonin, aanan dhici karin xataa haddii la qadaro inuu dhici lahaa siduu u dhici lahaa buu garanaya. Siduu u dhici lahaa. Haddaba waxaan dhicin, aananna dhici doonin, aanan dhici karinna, haddii la qadaro xataa inuu dhaco siduu u dhici lahaa alla waa garanaya. Marka yaclamu aljahra Waxa muuqda ayuu og yahay la muujisanayo, iyo wamaa yakhfaa, iyo waxa qarsoonba. Marka ha ku talagelin, Rabbigaa kama dhuuman kartid, iskamana qari kartid. Wanuyasiruka, waanu kuu yasiraynaa, waxaanu kuu fududaynaynaa, lilyusraa, dariiqadii fududayd baanu kuu fududaynaynaa, dariiqadii fudaydka badnayd ayaanu kuu fududaynaynaa. Wanuyasiruka, waanu kuu fududaynaynaa ama adaanu kaa dhigaynaa mid fudud waay oo dariiqadaa u fudud. Waxaa laga wadaa Qur'aanka laba dariiqaa jira oo ibni aadamku kala hayaan. Dariiqo waa dariiq fudud, dariiqana waa dariiqa culus oo adag. Dariiqada fudud waa dariiqada Ilaahay jannadiisa iyo ridaha loo maro. Jannada iyo Ilaahay ridihiisa dariiqa loo maro waa dariiq fudud. Dariiqa qallafsan ee adag ee dhibka badanna waa dariiqa naarta iyo cadhada Ilaahay loo maro. Gaalnimadu waa dariiq qallafsan, bidcadu waa dariiq qallafsan, dembiga iyo macaasidu waa dariiq qallafsan. Laakiin dariiqa la fududeeye aadka u fududay waa dariiqa janno, waa tawxiidka, waa daacada Ilaahay, waa khayraadka, wahaakada. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wanuyasiruka, waanu ku fududaynaynaa, lilyusraa, dariiqadii ugu fududayd baanu kugu fududaynaynaa waay, oo dariiqadaa iyadaabaa Ilaahay kaaga dhigayaa mid fudud. Daacadii baa lagu fududaynayaa wey, soo ma? Ila nafteenna waa ku adag tahay, khayrku waa ku adagyahay. Laakiin Ilaahay hadduu khayrka kuu fududeeyo oo naftaada la fududeeyo, khayrkiina loo fududeeyo, dariiqii fududaa, wax wanaagoo dhan baa kuu fududaanaya. Salaaddii baa kuu fududaan, sakadii baa kuu fududaan, xajkii, daacadii, wanaaggii, khayrkii o dhan baa wuxuu kuu noqonayaa wax aada u fudud. Bal waad macaansanba meesha dadka kale ay dhibsanahayaan, adiga wax kaaga macaan maba jiraba. Inaad salaada iyo khayrka, qur'aan akhriska, Ilahay daacadii, sadaqada, waxayba kuu noqonba wax walba kaaga macaan. Waa fududayn Ilahay tabaaraka wa tacala. Ayib, fadakir waani oo dadka waani Nebi Maxamedow, in nafacad hadday anfacayso addikraa, waanadu hadday anfacayso, haddii waanada iyo waxsheegu dadka anfacayaan waani. Sayadakaru waxa waansamaya oo waanada wax ku qaadanaya man yakhshaa, cidda baqayse. Wayatajannabuhaa, waanada waxaa ka dheeraanaya alashqaa, kii nasiibka darnaa, kii nasiib darnada badnaa dheh, midkii aadka u nasiibta xumaa ayaa ka dheeraanaya oo ka fogaanaya. Alladii kaasoo yaslaa gelaya annaara, naartii gelaya, alkubraa ee ugu weynayd naaraha, uma kadibna laa yamuutu aan dhimanaynin, fiihaa naartaa dhexdeeda ku dhiman maayo, walaa Yaxyaa noolaanna maayo. Waani baa la yidhi nebiga sal lla lay sl, dadka wuxuu sheeg, adiga gaadhsiin unbaa xilka ku saarani uu yahay ee dadka waaniyo waxu sheeg. Waanadu hadday anfacaysa waay. Halkaa waxaa laga wadaa haddii aad isleedahay ruuxan aad wax u sheegayso waxba qaadan maayo, malahaaguna saa u badan yahay, inaad wax u sheegtaay kuma qasbanid. Laakiin markaad isleedahay waxan waa lagaa qaadanayaa oo waanada waa la intifaacsanayaa, markaa waani dadka. Fadakir waani, in nafacad hadday anfacayso weeye addikraa, waanintu hadday anfacayso waay, waanintu markay anfacayso. Laakiin mid gaal ahoo macangagahoo madax adag oon waxba yeelaynin, aad og tahayna inuusan waxba qaadanaynin, dee kaa waqti laysaga lumin maayo, soo ma? Laakiin cidda laysleeyahay amay qaadan karaan ama rajada laga qabo, kaasaa la leeyahay waani. Waanada yaa intifaacsanaya? Sayadakaru waxaa waansamayo waanada intifaacsanaya man yakhshaa, cidda baqaysa oo alla ka baqaysa oo aakhare ku tala gashan, kaasaa waanada iyo waxsheegu anfacaya oo ka faa'iidaysanaya waa. Wayatajannabuhaa, waanada waxaa ka fogaanaya oo ka cararaya oon lagu karaynin, oon dhegaysan karin, oon intifaacsanaynin, alashqaa, kii ugu nasiib darraa addoommada, ugu nasiib xumaa, ugu dhur xaq darnaa way macnaha. Oo kaawa kee way? Waa ahlu naarka. Ruux mar hadduu aragto khayrka uusan gelaynin oo wanaagga usoo istaagaynin oo diinta barashadeeda aan lagu karaynin oo khayrka aan fadhiisan karin oo cararaya oon markii wanaagga uu maqlo, kaasi waxay daliil u tahay inuu ahlu naar yahay. Wayatajannabuhaa waxaa ka cararaya waanada alashqaa, midka ugu nasiib xun ee ugu dhur daran addoommada. Alladii kaasoo yaslaa geli doona annaara, naar buu gelayaa, alkubraa ee ugu weynayd naaraha, naarta naaraha ugu weyn buu geli doonaa, waa aakhare eh.
Uma kadibna laa yamuutu dhiman maayo fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa noolaanna maayo. Mana dhimanayo dhimasho haddaad dhimato kuu roonaa, noolaanna maayo nolol quma noolaan maayo, nolol silicuu noolaanaya way. Haa, agobay moogtahay waxaa jirta markii dhibku kaa bato geeridaaba farda kula carar ah, geeridaaba nasiib ah marmar sooma. Haa, haddayba dhiman lahaayeen waaba naxariis bayba u noqon lahay, laakiin maya, laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Mana dhimanayaan, cadaabkana laga dhimi maayo oo laga fududayn maayo. Marka laa yamuutu dhiman maayo fiihaa dhexdeeda, walaa yaxyaa noolaanna maayo, nolol silica waay, nolol silicu ku noolaanaya. Marka kaasaa khayrka ka dheeraadoo ka carara. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa ciddii isdaahirisay oo wadakara xusay isma rabbihi rabbigii magiciisa xusay oo fasallaa tukaday. Bal iskaba dhaafay, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay baad dooranaysaan, waalaakhiratu aakhirana khayrun ka khayr badan noloshan liidata oo wa abqaa haa ka baaqinimo badan. Yani waxa weeye aakhara joogitaan badan kana khayr badan. Halkan haddii laga dayriyo ninkii khayrka lagu kari waayey, dadka Ilaahay naxariistiisa iskale baa la tilmaamay. Waxaa la yidhi waxaa liibaanay man tazakaa cidda, qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa cidda isdaahirisay. Waxaa laga dhigayaa ibni aadamku intuusan tawxiidka iyo diintii khayrka qaadanin waa wasakhaysan yahay, ya qalbigiisa iyo mabdi'iisa iyo akhlaaqdiisuba waa wasakhaysantahay, waana nijaasaysan yahay. Marka waa inuu isdaahiriyo soo maha, ruux nijaasaysanoo wasakhaysan soo inuu isdhaqa maaha. Maxaa la isku dhaqaa marka? Tawxiidka kow, iimaanka, ilaahay daacadiisa, akhlaaqda wan wanaagsan, khayrka alla jecel yahay, aadamihii way dhaqaysaa soo ma? Salaaddii baa dhaqaysa sidii webi waay, webi gurigaaga hormarhayood maalinkiiba 5 goor ku qabaysanaysa, waa ka nabigu ka dhigay sal lla alay slam. Oo sekadii baa laga dhigay inay dadka daahirinayso, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim. Sekadii iyo sadaqadii baa daahirinaysa oo bakhiilnimaday kaa daahirinaysa soo ma? Oo waxaa ku daahirinaya xajkii, oo soonkii baa ku daahirinaya, oo daacadii oo dhan baa addoonka daahirinaysa. Marka waxaa liibaanay ruuxii isdaahiriyey oo iimaan iyo daacada ilahay isku daahiriyey. Ayib, oo wadakara xusay markuu isdaahiriyey isma rabbihi, rabbigii magaciisa xusay, ilaahay magaciisa xusay oo xuska rabbi badiyey oo fasallaa tukaday. U fiirso, yani ilaahay dikrigiisood xusto, subxaana allah, alxamdu lilah, qur'aanka, laa xawla walaa quwata ila billah, waa daahirin, waa biyihii ku daahirinaya wey. Oo fasallaa tukaday iyadana waa qayb ka mida waxyaalihii ku daahirinaya wey. Ruuxaasaa liibaanay oo adduun iyo aakharaba liibaanay. Bal iskaba dhaafay liibaantu saa ha ahaatee, bal iskaba dhaafay dadkii tu'hiruuna warniman yahow waxaad dooranaysaani alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay, waalaakhiratu iyadoo aakhiro khayrun ay ka khayr badan tahay tan hadda aan joogno, wa abqaa ay ka joogitaan badan tahay, ka baaqinimo badan tahay. Ha, iyadoo saasay tahay oo khayrka aakhare uu jiro baa haddana waxaad door bidaysaan adduunyada. Ibni aadamku sidiisaba waxa degdegayuu jecel yahay, waxa daahaya ma jecla, soo ma? Haddii maanta caawa layna yidhaahdo ma haddaa laydiin qaybiyaa min toban tobanku mise bil bil kadib baa 1 milyan laydin siiyaa, maxaan dhahaynaa? Arbil in la gaadhahayo maba ogina kadibe adeer toban tobankanaga haddana siiyaan dhahayna, soo ma? Marka tan degdegaysa ibni aadamka degdeg buu ka samaysan yahay, maadaama uu degdeg ka samaysanaya wixii degdegayuu rabaa. Marka tan liidateen qiimaha lahayn waa adduunyada. Haa, nolosheedu qiimo ma leh, oo xoolaheedu qiimo ma leh, oo wakhti ma sii jirayso oo ma sii joogayso, oo intaad joogto wax kastoo tahayba murug iyo walbahaar iyo qas, yacni kama dhammaanaysa, nolosheedoo dhan way calowsantah. Taa iyada abaad dooranaysaanood iyadaasaad ku kaaftoomaysaan oo ku xasilaysaan tii ka fiicnayd oo waxa dhex yaalaayay ka fiican yahay waxa tan dhex yaalla.
Oo xagga joogitaankana kaga baaqinimo badanoo taasi way joogi doontaa, tanna waa dhammaanaysa. Waxyaabaha tan dhex yaaliya taa waxa dhex yaalla marka laysu fiiriyana taasaa ka khayr badan, soo maa? Wax walba dheh, cuntada, cabbitaanka, hoyga, guryaha, shahawaadka, dumarka, iska dhaaf, wax la isgarab dhigi kara maba ahaba. Marka ruux caqli leh saa ma yeelo. Caqli haddaad leedahay laba shay ka fiican baa la doortaa, soo ma? Marka caqliga isticmaaloo ta soo socotaa joogi doonta kana fiican tan taas door bida wa middaa doorta. Ina haada kani la fi suxufi, waraaqihii dhexdoodu ku sugan yahay, aluulaa ee horraysay, suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisii, wa Muusa iyo Muuse waraaqihiisi. Ina haada maxaa laga wadaa la tilmaamayaa suuraddan oo dhan? Culimada qaar baa qaba suuraddani Nebi Muuse waraaqihii horay horta ku taalla. Waa waraaqahee? Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse waraaqahoodii bay ku taallaa, waraaqihii lagu soo dejiyey waay macnaha. Ayib, ama ina haadaa suuraddoo dhan ha ka dhigina, waxay qaar leeyihiin qad aflaxa man tazakaa, halkaa ka soo bilow, halkaa laga bilaabo ilaa suuradda meesheeda ugu dambaysa, intaasi waxay ku taallay kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, suxuftii lagu soo dejiyey, iyo Nebi Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyey. Bimacnaa hadday Nebi Ibraahimna lagu soo dejiyey, Nebi Muusena lagu soo dejiyey, qur-aankeennana ay ku jirto, soo shay markaasi yani culus ma ah, shay culus macnaa saasaa laga. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم.